Yaa Soomaaliya u maqan? Goormaa Soomaaliya isbeddel ka dhacaya? JSP ani waxaan u bixiyey jidka u soo bax biliis. Shacabku waa baahan yahay, beerkay dhulka ku hayaan. Sababtu maxay tahay? Shilinkii Soomaaliga ay ku dhaqdhaqaaqayeen waa la joojiyey. Madaxweyne, goormaa Soomaaliya isbeddel ka dhacaya? Maanta Gaalkacyo problem badanaa ka jira. Doorashada Galmudug sidaa la socotaan, ewelba ku shubashay ahayd. Wixii Baydhabo ka dhacay waa ogeedeen. Afartii qof oo istaqaanay ay maanta dhan ay leedahay Soomaaliya arrimaheedan ka hadlaynaa, Soomaalidii kalena aan jaanis aysan u helin inay arrimaha Soomaaliya ka hadlaan, see dalkan isbeddel uga dhacaya? Madaxweyne, dhulalka aad burburinayso ma wada aha dhul dowladeed, ma wada aha dhul maaragtay oo basiibo ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan rabaa arrimaha Soomaaliya xaaladda taagan waxaa soo kordhay inaan uga hadlo caawa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabeynaa khudbadii baarlamaanka uu ka akhriyey madaxweynaha xilligiisa dhammaaday maalin dhaweyd, oo uu leeyahay waxaa la ogol yahay isu soo baxa, lama ogola isu soo baxaan leenahay. Sababtoo ah maalin dhaweyd waxaa dhacday mar aan codsannay annagoo ah NCFC, isbahaysiga qaran ee isbeddeldoonka, in naloo diiday banaanbixii. Sababtoo ah haddaad dad isku soo bixiso aan dadkaasuna aysan dowladdu ammaankeeda aysan ilaalinayn, meeshaas waxaa ka dhacaya dhib. Dhibkaas annagoo dadka u naxaynan waa baajinay. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, marka banaanbaxaan u baahannahay, ciidankaaga noo ogolow inay nagala qayb qaataan ayna ilaaliyaan. Waxaa la yidhi sacbooley waa besaa la ogolyahay, annaga sacbooley unbaan soo bixinaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad rabaa inaan ka hadlo waxa waaye doorashada. Doorashada Galmudug sidaa la socotaan, ewelba ku shubashay ahayd. Wixii Baydhabo ka dhacay waa ogeedeen. JSP ani waxaan u bixiyey jidka u soo bax biliis. Jidka u soo bax, codka iska dhiibo, kadibna ma aragtay annagaa qorsheynayno. Doorashada Soomaaliya saa la socotaan walaalayaalo, waagii hore waxay ahayd nin odayaa soo qori jiray kaaba qabiil ah. Mar dambe waxaa la yidhi kaaba qabiila jufooyinka intay isku tagaan ha qoraan. Mar kale waxaa la yidhi 51 qof ha doorato. Mar kale waxaa la yidhi intaa ha doorato, 100 iyo xoogaa qof ha doorato. Laakiin hadda waa xulasho, doorasho maaha. Waxaa xulanaya xarunta madaxtooyadaa laga xulaya, xataa tuulooyinkii waxaa la leeyahay tuulo hebel yaa iskale, ree hebel, hebel yaan ka rabnaa, ree hebel, hebel yaan ka rabnaa. Intaa horta xaalku waa intaasi, hala ogaado Soomaaliyey, doorasho ma jirto. Dhinaca doorashada saasaan ka leeyahay. Galmudug waxa ka socda waxaan ka cabsanaynaa inuu dhibaato ka dhacdo. Waxaan leenahay Galmudug, reer Galmudug ha isdejiyeen. Waa arkaysaan waxa dhacay, doorasho maaha, waa xulasho. Inta la xushana maaragtay ku sabra inta wax iska bedeli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka digayaa marka oo ugu daran caawa aan usoo galay dhulalka nabadda ah sida Puntland, Somaliland inaan fidna lagu kicin. Dadka dhulkaa degan waa nabad, way shaqaystaan, ammaanay ku nool yihiin. Haddii jiro faham siyaasadeed khaldan oo dowladda iyo u dhexeeyo maamulada meesha ka jiro, waxaa lagu xalin karaa miiska wadahadalka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo khayraadka dalka. Madaxweynuhu, khayraadka dalka iyadoon laga heshiinin mashaariicda iyo horumarinta dalka, oon lagu heshiinin dastuurka sida uu qabo resource sharing, aan laga ballamin maamul goboleedyada xuquuqahooda, xuquuqaha dadka ay leeyihiin, xuquuqaha maamul goboleedku leeyahay, dadka degaanka maxay xaq u leeyihiin, ayadoon laga hadlin ayaa waxaa tiri batroolaan soo saarayaa, degaan gooniyaad ka soo saaraysaa, dadkeedana kalama aadan tashanin. Waxaa intaas dheer inaa maanta aad haddana khudbad kala jeediso ood leedahay badda ha la aado, kalluumaysigii wixii oo dhan aad u saxiixday Turki. Turkiga waa walaalaheen, waa jecelnahay, waa waqti loo baahnayay yimaadeen, laakiin waxaa u saxiixday yaa kula og? Waxa ay qaadanayaan yaa og? Kalluunkii badda may qaadanayaan? Ma badday waardiyeynayaan? Heshiisaad la gashay, baarlamaanka lama geen, lama baasgareen. Madaxweynuhu, arrintaasna waxaan leeyahay aad ha looga fakaro. Resource sharing wax sahlan maaha, waxay taabanaysaa nolosheenna, nolosha caruurteenna iyo caruurtooda iyo nolosha Soomaaliya oo dhan ay taabanaysaa. Waxaa intaas leh dheer arrimaha ammaanka. Madaxweynuhu, gobolka Banaadir waxbaa laga qabtay, lama xaqiraayo, ammaan badanaa ka jira, alxamdulilah. Laakiin ammaankii inta la safriyey, ammaan daradii in maanta Puntland iyo cabsanayaan iyo Somaliland sax maaha. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado. Ciidanka la daabulaya waa ciidan Soomaaliyeed. Haddii ay wax qaban karaan, jidkan inta ka baxa ee xeebta mara ee magaalada adiga aad ka soo jeeda la yidhaahdo Galcataga ha xoreeyeen, intaas ha qabteen.
Inta ka baxaan Garbaharey jidka hanoo fureen, laakiin dad degan oo nidaam haysta oo nabadgelyo haysta. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaas yaan laga shaqaynin. Haddaa ogtahay iyo haddii aadan ogeynba, arrintaasaa laga shaqaynayaa. Maanta Gaalkacyo problem badanaa ka jira. Waxaan leeyahay oo kale rabaa inaan ka hadlo arrinta Galmudug. Galmudug doorashaa ku sheega ka dhacday, xulashaa ka dhacday, xisbiyada tartamay ee markii horeba ogaa waxaan inay yihiin wax ku shubasho ah oo ogaa tii Baydhabo ka dhacday. Waxaan leeyahay isdejiya, fidnayaasha dhicin, dadkaas ha loo turo masaakiinta ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, madaxweynow, waxaa tiri waxaan la kulmayaa mucaaradka iyo muxaafadka, waxaan rabnaa in laga heshiiyo doorashada soo socota iyo system. Adigana waxaad leedahay isbedelaan aan jecelnahay Soomaaliya inaan gaarsiino oo horumar samayno. Adigina siyaasadda ma isbedeloysido, waxa waaye koox yar oo adiga aad ka mid ahaydaad mar walba ku celcelinaysaa. Waxaa la yidhahdaa elite rotation. Dad yar oo kooxa oo istaqaano oo markii hore isku koox ahaan jiray ayaa hal mar ku noqonaya systemki. Yaa Soomaaliya u maqan? Goormaa Soomaaliya isbedel ka dhacaya? Madaxweyne, goormaa Soomaaliya isbedel ka dhacaya? Haddii elite rotation le aad samaysaan, afartii qof oo istaqaanay ay maanta dhan ay leedahay Soomaaliya arrimaheedan ka hadlaynaa, Soomaalidii kalena aan jaanis aysan u helin inay arrimaha Soomaaliya ka hadlaan, see dalkan isbedel uga dhacaya? Waxaa intaas dheer oon rabaa inaan ka hadlo arrimaha soo kordhay ee dadka masaakiinta 60 sano, 70 sano degaankoodii laga burburinayo oo haysta warqado sharciga ama Talyaani ah ama haysta warqado dowladihii hore ah. Madaxweyne, dhulalka aada burburinayso ma wada aha dhul dowladeed, ma wada aha dhul maaragtay oo basiibo ah. Waxaa ku jira dad masaakiina oo media ka hadla oo mar walba ka cabaada ayagoo sharciga haysta in la burburinayo. Madaxweyne, arrintaasna waxaan leeyahay hoos ha loo fiiriyo. Tan kale, waktigaaga waa dhammaaday, waxaa la joogaa xilligii maaragtay oo muddo dhaafka ahaa. Baarlamaankaa tiri waa ii sharciyey, 5 sano i gaarsiiyey. Baarlamaanka laftirkiisa muddo dhaaf waaye. Sida hadda muuqato waxaad arkaysaan guddoomiyaha baarlamaanka soo socda waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa waxaa la yidhi wasaaradaha ka taga haddii haddaad rabtiin inaad tartantiin. Waa ogtihiin, waad arkaysiin wixii dhacay. Nin dhalinyaraa oo han leh oo rabay inuu maaragtay baarlamaankan, inkastoo waqtigiisa waqti dhaaf yahay, haddana u tartamo, waxaa la yidhi ka wasaaradda iska casil. Ninka la tartamayna weli wasiir waay. Ninka soo baxaya waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Galmudug ka soo socda waa naqaanaa, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ka soo socda waa naqaanaa. Madaxweynuhu, maxay tahay waxaas? Doorasho ma ah. Madaxweynuhu, arrintan culeys badanaa ka jiro, culeyskan dadka ha laga qaado. Arrintan aad samaynaysaan waa taariikh, taariikh dalkan legacy uga taga. Shacabku waa baahan yahay, beerkay dhulka ku hayaan. Sababtu maxay tahay? Shilinkii Soomaaliga ay ku dhaqdhaqaaqayeen waa la joojiyey. Waxaan ka codsanayaa bangiyada Soomaaliya inay asxaan sameeyaan. Dowladdii la rabay canshuur inay qaato shilinka qadiimka ee baaba'sanaa way diiday. Idinka inaad u furtaan xafiisyo u gaara oo shilinka circulationkiisa lagu soo celiyo, in shilin aad u bedeshaan waa codsi. Idinkana hadda korna waa in ka codsada, haddana waa in ka codsanaya arrintaas. Bal inaad daraasad yar ka samaysaan dadkii shilinka Soomaaliga isticmaali jiray ama qudaarta ku gadan jiray ama basaska ku raaci jiray, ayaguna beerkay dhulka ku hayaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintaas. Waxaan leeyahay bangiyadan codsi u diraya inay arrintaas wax ka qabtaan.